Iyadoo ay berri ku beegan tahay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley guddi isu xil saartay qabanqaabada iyo weyneynta dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, oo ay berri ku beegan tahay dhalashadii Nebigeena Maxamed, waxay deeq xoolo nool oo u qaybiyeen cisbitaalada, jeelka weyn ee Gabiley iyo xarunta agoomaha ee Gabiley. Waxaana deeqdani xoolaha nool ka warbixiyey guddidani qabanqaabada weyneynta dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee.
Sal allahu aleyh wasalam. Maanta halkan waxaanu ku joognaa guddidii mawliidka ee gobolka Gabiley. Waxaanu maanta halkan u nimid in geel mawliidka loo qalay aan ku wareejinno dhakhtarka caafimaadka, qolada caafimaadka ee dhimirka, ka TB-da iyo ka kale, saddexdaas, iyo xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaynu u taagannahay xafladdii mawliidka rasuulka, dhalashadii mawliidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee gobolka Gabiley. Waxaan kolkaa halkan ku qaybinaynaa awrtii aan ugu tala gallay xafladda mawliidka oo aan u qaybinayno meelaha u baahan ee kala ah dhakhtarrada oo u qaybsama TB-dii iyo dhakhtarkii dhibirka iyo dhakhtarkii caadigii, saddexdaa qaybood u qaybsama. Waxa kale oo aan siinay iyagana hal awr ciidanka asluubta maxaabiista ku xidhan oonu ugu talagalnay iyaguna inay farxaddaasi nagala qayb qaataan dhalashada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo jirta inaannu iyagana agoomihii xaruntii agoommaha ee gobolka Gabiley inaannu iyagana ku wareejinayno adhi, iyagana aan ku wareejinayno, aan ugu talagalnay iyaguna inay maalintaa farxadda ah ee dhalashada rasuulkeenna inay kaga qayb qaabtaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Oo ah in mawliidka oo culimmadii waaweyneyd degmada Gabiley u dhalatay ee Sheekh Maxamed iyo raggii rag ahaa halkay ay ka bilaabeen sidii unan u hayno, inkastoon marar badan kala kulanno deynqaafyo fara badan iyo dhibaato badan, haddana muddadii ilaa maanta marna maanu joojinay, saasumaan mawliidka wadnaa. Insha Allah iminkana waxaanu doonaynaa meel maqaam weyn oo mawliidku leeyahay inaanu u samayno sanadka dambe haddii Ilaahayda. Intii horena meel gaar ayaanu ku samaynaynay, guddidaasina way nagala wareegeen. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa mawliidka fadligiisa inuu waddanka bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nooga dhigo. Waxaan u siyaaranaynaa waxa weeye inuu Ilaahay nagu aqbalo oo wax wanaagsan Ilaahay noogu bedelo siyaarada. Goor walba rasuulkaa siyaaranayna inaan xusayno, waayo culammadu waxay noo sheegeen goor walba ninka aad jeceshahay hadalhayntiisa iyo ammaantiisa iyo wixiisa waa inaad badisaa. Taasina waxay la mid tuuntaa unbay la mid tahay ammaantaa nebiga inaan wadno, masaakiintana maanta aan daraysiino, carruurta guryaha jooga aan daraysiino inay tahay maanta maalintii rasuulku dhashay, inaan saa u daraysiino.
Sidoo kale goobahani la gaadhsiiyey deeqdani ayaa ka mahad celiyey.
Fadliga mawlidka nebiga awgii, munaasabadaas awgeed aanu uga guddoonnay geela magaranaysaay lagu tabarucay ama lagu guddoonsiiyey caafimaadka iyo asluubta iyo haddii Rabbi xigmo agoomaha, dhammaan waanu ka guddoonnay.
Waanu ka guddoonnay guddida mawliidka ay madaxa noogu deeqeen, muxuu ahaa, maxaabiista iyo ciidankaba. Waxaana weeyaan, muxuu ahaa, munaasabad aada u ballaaran, waana mahadsan yihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta guddida mawliidka ay noo keeneen saddex neef oo adhiya, saddex neef oo adhiya, waanan ka guddoonnay haddaan nahaa xarunta agoomaha.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.